بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله: وسمي معتلا من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارما. فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد قصرا. والثاني منقوص ونصبه ظهر ورفعه ينوى كذا أيضا يجار. وأي فعل آخر منه أليف أو واو أو ياء فمعتلا عريف. فالألف انوي فيه غير الجزم وأبد نصب ما كيدعو يرمي. والرفع فيه من واحذف جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما. النكرة والمعرفة. نكرة قبيل المؤثرة أو واقع موقع ما قد ذكرا. وغيره معرفة كهم وذي وهند وابني والغلام والذي. فما لذي غيبات أو حضور كأنت وهو سام بالضمير. وذو اتصال منه ما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا. كالياء والكافي من ابن أكرمك والياء والهام سليهما ملاك. وكل مضمر له البناء يجيب ولفظ ما جرى كلفظ ما نصيب. وسمي معتلا من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارما. وسمي مقعو معتلا، وسمي مقعو ما أي الذي متكا كالمصطفى مصطفى oo kale ah walmurtaqii kii korayey oo kale ah makaariman meelo sarsare. Wasami magacow muctalan muctal ku magacow min al asmaa'i asmaada xaggeeda xaaluu ka mid yahay maa mid ku magacow muctal kalmustafaa mustafaa oo kale ah Iyo walmurtaqii kii korayey makaarima meelo sarsare korayey oo kale ah. Wuxuu ku yidhi muctal waxaa la yidhaahdaa midka Mustafa iyo murtaqi la mid ah. Almurtaqi iyo almustafaa hee la mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa buu ku yidhi sheikhu raximahullahu tacaala muctal. Waaya, wasami waxaa magacowdaa muctalan, muctal magacow. Wasami ku magacow, saasaa u ciraabaysa yaa. Wasami ku magacow, maxay laba mafcuul bay qaadanaysaa, waa fahan soomaan? Keeda kooda waa maada, keeda labaadna waa muctalka. Wasami ku magacow muctalan, muctal ku magacow, min al asmaa'i asmaada xaggeeda xaaluu ka mid yahay maa ay ladii kii muctal ku magacow, kalmustafaa oo kaleeta ahaa, walmurtaqi kii korayey makaarima meelo sarsare korayay oo kaleeta ahaa. Haddaba fal awalu kan horeeya kee weeye? Kee weeye kan horeeya? Kee weeye kan horeeya? Kee weeye? Almustafaa soomaan. Fal awalu kan horeeya al icraabu icraabtu fiihi dhexdiisa qudira waa la qariyey, jamiicuhu dhammaantiis baa la qariyey icraabtii. Wa huwa kaasina awalkuna alladii kii weye qad qusira la gaabiyey. Warkaama ku dhaca horta yaa awalka waxaa loo yaqaanaa maqsuur buu ku yidhi, icraabtana waa lagu gaabiyaa dhammaanteed. Fal awalu kan koowaadi al icraabu icraabtii fiihi dhexdiisa qudira waa la qariyey, huwa hee icraabtii jamiicuhu dhammaantiis. Jamiicuhu yaa ku adkeynaysaa? Yah, jamiicuhu yaa lagu adkeenayaa icraabta? Haa, jamiicu icraabta lagu adkeenaya. Fal awalu kan koobaad al icraabu icraabtii ayaa qudira la qariyey fiihi dhexdiisa jamiicuhu dhammaantiis ayaa la qariyey, yacni icraabtii oo dhan baa icraab Soomaaliga dhadig baa ku taalinta labu iyo carabi alicraab wakaa soo ma jeedid. Wa huwa awalkuna alladii kii way qad qusira lasoo gaabiyey weeyaan, oo waa lasoo gaabiyey waxaa loogu bixiyey baa la yidhi dee lixabsihi can ilmaddi, madkii baa laga soo xabisay oo meeshii la dheereen lahaa iyo madki yacni la muujin lahaa ayaa laga soo gaabiyey. Amase waxaa la yidhi xabsi waxaa loogu bixiyey yaa lixabsihi can duhuuri alicraab, inay icraabtu ka soo muuqan weyday yaa darteed, lixabsihi can duhuuril icraab darteed ayaa maqsuur loogu bixiyey, maqsuur. Wathaani kan labaadoo almurtaqi ahna manquusun ayaa la yidhaahdaa, wa nasbuhu kordhigiisuna dahara wuu muuqday, wa rafcuhu godaalkiisana yunwaa waa la qadaray. Kadaa sidaasoo kalena yujaru waa la hoos dhigaa, ama yujaru waa la hoos dhigaa kadaa kadalmadkuuri sidii tii horoo kale aydan ku laabanaya. Oo kadaaga yaa u celinaysaa? Kadalmadkuuriga shaysa kee weeye? Yaa ma nasbuhu miya mise rafcuhu? Rafcada weye. Maxaa yeele hoos dhigaya godaalka labadaba maxaa lagu sameeyaa? Yaa dee waa lagu qariyaa ficilka ee ma garanaysaa ii sheeg isimka soo maa. Wathaani kan labaad, wathaani asalku wathaani buu ahaa. Wathaani kan labaadi manquusun waa mid naqsi lagu sameeyey. Intaa marka waa mubtadai khabar. Wa nasbuhu kordhigiisuna hee dahara waa mubtadai khabar kale. Wa rafcuhu godaalkiisuna yunwaa waa la qadaray wey, macnuhu waa la niyeystay ma waa la qadaray, bimacnaa qudira wey, waa la qadaray. Waaya yujaru wa yujaru waa la hoos dhigaa kadaaka sidaasoo kale aydan ku laabanaya, yacni wa yujaru waa la hoos dhigaa jaran hoos dhig baa la hoos dhigaa kadaaka ay kadalmadkuuri sida kii horeo lasoo sheegay oo kale ah. Oo kii hore waxay u celinaysaa rafcada, sida rafcada loo qariyo ayaa kan nahee hoos dhigana loo qarinayaa buu ku yahay, hoos dhigana loo qarinayaa weeyaan. Waaya wada qur-aankii bay ku jidhaa soo maa, qur-aankii bay ka buuxdaa. Sharaca wuxuu gudagalay fii dikri icraabi lmuctali buu gudagalay shiikhu muctalkii min alasmaa'i walafcaali ahaa. Fadakara wuxuu sheegay ana maa kaana mithla mustafaa wixii ah iyo walmurtaqii ah yusamaa muctal baa lagu magacaaba.
Shiikhu muxuu ka reebay? Yaa muxuu ka reebay shiikhu? Kii muctalun bilwowga ahaa buu ka reebay, because sababtu waxay tahay asaga xarakada ka soo muuqanaysa. Addalwu wow sooma dambeeyo, addalwu, addalwi, addalwi way ka soo muuqanaysaa xarakadu kaas. Warkaama ku dhacay? Saasuusan ugu soo darin meeshan. Marka wuxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: wa ashaara bilmustafaa ilaa maa kii buu tilmaamay fiihi fii aakhirihi ku jidha alifun laazimatun qablahaa hee fatxatun ah, fatxatun ah. Haddaa maqashay isim muctala ama wow ama ya ama alif buu wataa. Shiikhu marka wuxuu wowga uga tegey hee, muxuu uga tegey wowga? Dee xarakadii ujeedka meeshan loo sheegay maxay tahay? Xaraka la qarinaya dee. Mar haddii xarakada soo muuqanayso in la sheegay hee looma baahna, oo dee kuwaasuu la mid noqonaya. Laazima alifun, alif laazimatun joogtaayo qablaha ay ka horeyso fatxatun ka horeysa, mithla casaa waraxan oo kale. Wa ashaara, wuuna ishaaray shiikhu, bilmurtaqi wuxuu ku ishaaray ilaa maa kii fii aakhirihi ku jira yaaun maksuurun oo maa qablaha ah, naxwu alqaadiya waddaaci oo kale. Uma kadibna ashaara, wuxuu ishaaray shiikhu raximahu allahu tacaala ilaa maa kii fii aakhirihi ku jira yaaun ya maksuuratun, maksuurun oo hoos dhigan yahay maa qablaha waxaa ka horreeya, naxwu alqaadiya waddaaci oo kaleeto. Suma jeedid? Uma kadibna ashaara wuu miyaan laabta. Uma kadibna ashaara, wuxuu tilmaamay shiikhu ilaa maa shay mid fii aakhirihi ku jira alifun, aliftaasoo maftuuxun maa qablaha, yuqadaru taasoo lagu qadarayo fiihi dhexdiisa jamiicu alxarakaati lagu qadarayo, xarakaat alicraabi weeyaane, alrafcu lagu qadarayo iyo wanasbu lagu qadarayo waljaru. Wa annahu kaasina yusamaa in loo magacaabo tilmaamay shiikhu almaqsuur. Falmaqsuura haddaba huwa alismu weeye almucrabu aladii fii aakhirihi alifun laazimatun ee ku jidho. Faxtarasa, markaasuu shiikhu ka soocay bilismi. Markuu ku yidhi muxuu ka soocay? Waar sheega, wuxuu ka soocay min alficli buu ka soocay weeyaan, soomaan? Naxwu yardaa. Wa bilmucrab markuu muxuu ka soocay? Min almabniyi buu ka soocay, naxwu idaa oo kale. Wa bilalifi markii alif markuu yidhi min almanquusi buu ka soocay, naxwu alqaadi oo kale, kama sayaati sida imaan doonto oo kale. Hee, muxuu kaloo ka soocay? Wa bilaazimati min almuthana, iyo muthana tii laazimaysay fii xaalati rafci markii la joogo, naxwu azaydaani oo kale. Fa ina alifahu aliftan laa talzamuhu, fa ina alifahu alifa tathniyati dee yaa laa talzamuhu laazim ma noqoto. Oo markii la kordhigo hee meeday, markii la kordhigo meeday, dhaqaajisay, way dhaqaajisay, soo maa? Haye. Id tuqla waxaa loo rogayaa yaaan fi ljari wannasbi, naxwu ra'aytu zaydayni oo kaleeto, zaydayni oo kaleeto. Wa ashaara biqowlihi wathaani manquus, wuxuu ku tilmaamay ila almurtaqi buu ku tilmaamay. Falmanquusuna huwa alismu almucrabu aladii aakhiruhu yaaun laazimatun wey, qablaha ay ka horeysa kasratun ka horeyso, naxwu lmurtaqa murtaqi oo kaleeto. Faxtarasa bilismi, ismi wuxuu ka soocay alficli, naxwu yarmi oo kaleeto. Wa bilmucrabina canilmabniyi buu ka soocay, naxwu alladii oo kaleeto. Wa biqowlinaa ah qablahaa kasratun wuxuu ka soocay ilatii ti qablahaa sukuunu ka horreysay, naxwu dabyun iyo waramyun oo kaleeto. Fa haadihi tani muctalun weeye, fa haadihi tani muctalun weeye, jaarin soconaysa majra saxiixi soconaysa. Markaa ma ku dhacay? Fii rafcihi bay soconaysaa. Fa haadihi u laabanaysaa yaa fa haadihi tii shuruudii manquuska buuxisay waaye, tii shuruudii manquuska buuxisa alqaadi oo kalaadee yaa jaarin waxay soconaysaa majra saxiixi, waddadii kii saxiixa ahaa, fii rafcihi bidammati wa nasbihi bilfatxati wa jarihi hee bilkasra. Waa khaldamiya. Fa haadihi dabyun iyo ramyun u celi. Okay yah, fa haadihi tani oo dabyun iyo ramyun tusaalaheedu yahay muctalun weeye, laakiinse jaarin waa mid soconaysa majra saxiixi fii rafcihi bidammi wa nasbihi bilfatxati wa jarihi bilkasrati. Wa xukmu hada almanquus waxaa weeye annahu yadharu fiihi nasb, waa ka soo muuqata, naxwu ra'aytu alqaadiya. Wa qaala allahu tacaala, yaa tii hore ii saxsanayd. Fa haadaa muctallun waa muctal, yacni manquuskii baa laga hadlayaa, xukunkiibuu si guud kuu siinayaa. Jaari majra saxiix, sidii saxiixa loola dhaqmaya, oo damma iyo waxaa la siinayaa damma iyo fatxa iyo kasra. Markii la siiyo maxaa haray se u soo muuqan lahaayeen? Taasuu hadda ka sheekeynayaa. Marka yaana khaldin, baaraka allahu fiikum. Wa xukmu hada almanquus waxaa weeye annahu yadharu fiihi nasb, waa ka soo muuqanaysa, naxwu ra'aytu alqaadiya. Wa qaala allahu tacaala, wuxuu yidhi: yaa qowmanaa ajiibuu hee daaciya allaahi. Wayuqadaru fiihi arafcu waljaru lihiqalihimaa baa lagu qarinaya cala alyaa ay ku culus yihiin, naxwu jaaa alqaadi wamarartu bilqaadi. Facalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa, wa calaamatu ljarina Kasratun muqadaratun cala alyaa weeye. Wa culima waxaa la ogaadaa mimaa dukira wixii lasoo sheegay ana alisma isimku laa yakuunu fii aakhirihi, aakhir ismi ma dhaco, laa yakuunu ma dhaco dheh, fii aakhirihi aakhiri ismi hee waawun wow qablahaa ee ka dambayso dammatun ka dambayso. Nacam, wuu dhici karaa in kaana mabniya hadduu yahay, in kaana mabniya hadduu yahay miyaa wujida daalika fiihi waa la helayn sida huwa oo kale, laakiinse walam yuujad daalika fi lmucrabi lama helin ilaa fi lasmaa'i sita mooyaane. Haye, fii xaalati rafci marka jaa abuuhu iyo wa ajaaza dalika alkuufiyuun baase ogolaaday fii mawdicayni aakhirayni bay ogolaadeen. Axadumaa waxa weeye maa sumiya bihi min alficli naxwu yadcuu iyo wayaqzuu, wathaani waxa weeye maa kaana acjamiyan naxwu samandu iyo qamandu. Masalada ma fahamteen? Wuxuu ku leeyahay sheikhu masalu jaray, wuxuu ku leeyahay sideeda lama helo ficil yani isim wow ugu dambayso qablahaa dammun oo dalwun maxay tahay? Qablahaa sukuun baa ah dee, waa fahamsoomaan? Wuxuu ku yidhi isim ee ugu dambayso wow oo godaal ka horeeyo lama helayo. Anagu ka hadlay mayna mabniga buu man waa la helayaa, huwa iyaa la helayaa mabniga, laakiinse maxaan ka hadlaynaa? Mucrabka. Mucrabkii lama helin isim dam wow ugu dambeeyo dam ka horeyso ilaa asmaa'ul khamsaha mooyaane. Markaa ma ku dhacay? Yaah, sida abuu wow waa jooga, maxaa ka horeeya? Yaa dee dammaa ka horeysa, saas oo kale. Hase ahaatee kuufiyiin baa waxay ogolaadeen baa la yidhi waa la helayaa bay dhaheen. See loo helayaa? Waa in ficilkii qof magac looga dhigo. Qofa maxaa u bixisay? Yadcuu, jaa yadcuu. Marka maxaa la helay? Isim hee, isim wow ugu dambayso hee godaalna ka horeeyo, laakiinse asalku isim maahee, waa summiya bihi, magac baa laga dhigtay. Marka ma ku dhaca horta? Marka kuufiyiin baa sidaa qaba. Maxaa kaloo lamida ba yidhahdeen? Magacyada cajamigana waa helnay, magacyada cajamigana hee ayaa samandu baa qof loo bixiyay, samandu, samandu dee wow waa u dambeeya, daal waa qamandu waa kaa, waa magacyo cajami. Haye haye. Waayu ficlin aakhiru minhu alif aw waawun aw yaaun famuctalan curif. Waayu ficlin ficil kasta oo, waayu ficlin ficil kasta aakhirun gadaali minhu aakhirkaasoo minhu min alficli ka ahaaday alifun ay ahaatay de, aw mase yaaun ay ahaatay, waawun ay ahaatay dhe, aw mase yaaun ay ahaatay, fa curifa kaa waxaa lagu bartay hee, fa curifa kaa waa la ogaaday, fa curifa waa la ogaaday, huwa kaa baa la ogaaday. Haye, muctallan xaal uu yahay dee. Markaa ma ku dhacay? Ficilkii muxuu ka soo baxay? Isimkiibu ka soo baxay. Muxuu kuu sheegay? Isim yaa ku buka iyo isim alif ku buka. Maxaa la la'yahay buu yidhi? Isim wow ku buka oo godaale hee ka dambays waa la la'yahay markii dee acjamiyo wixii laga hela mooyaane. Hase ahaatee ficilku u fiirsa ficilkii. Wa ayu ficilin ficil ayu waa mubtada marka. Wa ayu ficilin ficil kasta oo ficil kasta oo aakhirun waawda ma idiin godaya mise idin kordhigayaa? Aw waawun aw yaa maxay iyuu kordhigu sameynaya? Waan garanaya, wax kordhiga ma jiraan soo maa? Yaah, haa, alifun baa lagu cadfayaa marka. Wa ayu ficilin ficil dhammaantiis oo aakhirun, aakhirun waa mubtado cusub waaye. Yaah, meesha kaana ku jidha baa la yidhi, kaana oo sha'niya, yacni kaana oo sha'niya, yacni mufasira ah baa ku jidha. Wa ayu ficilin ficil kasta oo aakhirun gadaali gadaashaasoo minhu ficilka ahaatay xaggiisa ka ahaatay alifin uu ahaaday. Marka aakhirun waa mubtada, alifunna waa khabar, minhuna waa sifo aakhir ay leedahay. Aakhir maxaa u ogolaaday ayadoo nakiraa in magaranaysa mubtada noqoto? Minhu baa sifa u ah, waa fahamta soo maahan? Alifun marka waa khabarkii. Waayu ficilin ficil dhammaantii aakhirun gadaal e gadaali gadaali ama gadaal gadaashaasoo minhu ficilka ah ka ahaatay alifun uu yahay aw amase waawun uu yahay aw amase yaawun uu yahay, fa curifa kaa la ogaa, fa curifa waa la ogaaday kaa, fa curifa waa la ogaaday, huwa kaasaa la ogaaday xaal asagoo ku sugan hee muctallan xaal uu yahay hee mid muctal ah. Marka ayuntaa kaanada meesha ku jidha ayaa ficlu shardi u noqonaysa bay dhaheen. Ayu ficilin kaana aakhiruhu.
Dhici karta inay soo aroortay kaana aakhiru minhu alifan, inay soo aroortaa dhici karta. Alif meesha alif ah laba ixtimaali kartaa, alifun iyo alifan labada way qaadan kartaa. Waa fahamta soo maan? Alifan haddii la dhaho, macna waxa weeye aakhirna waa mubtada, alifunna waa khabar. Yah, haddii alifan la dhaho laakiinse maxay noqonaysaa? Kaana meesha joogto, kaana aakhir isim ka dhigatay. Haye, alifanna maxaa ka dhigatay? Khabar. Alifanna inay kor dhigan tahayna waxaa ku caddaynaya haddii alifan kordhig loo qaato, waawan baa la kordhigaya. Maxay waawan baa lagu cadfay ileen, soo maa? Laakiin hadda waawan waxay u godan tahay, alifun oo khabar aakhir u ah ayaa lagu cadfay. Warkaa ma ku dhaca horta? Masalada saa u qabso. Marka kaanada meesha ku jira marka sha'ni bay iska noqotaa, ficlu shardi bay noqonaysaa. Jumlada dambe fa muctana curufna jawaabu shardi bay noqonaysaa. Isku soo daro, ficlu shardiga jumladaas, ficlu shardiga jawaabu shardiga isugu jidha ayaa ayu khabar u ah baa la yidhi, ayaa ayu hee khabar u ah. Ashaara wuxuu tilmaamay ilaa ana almuctala min alafcaali huwa isagu maa kii weye kaana aakhiruhu ahaado waawun qablahaa damma naxwu yaqzuu, aw yaaun qablahaa kasra. Sida tusaalaha ila wadbaasha, naxwu yarmi, aw alifun qablahaa fatxa naxwu yakhshaa oo kaleeto. Haye, nafis geli, nafis geli. Falalifa nwi fiihi hayra aljasmi. Haddaba inta haddaa garatay, tanna u fiirso marka. Waaya, falalifa aliftii, falalifa soo maan, aliftii inwi niyeyso, fiihi fil alifi niyeyso. Marka filalifa, falالif fii u soo qadiro laftigeeda, fil alifi baa dhahaysaa. Fil alifi aliftii dhexdeedii inwi niyeyso, fiihi alifta dhexdeeda niyeyso. Hee, fiihi inwidaas wataan soo sheegnay, yunwaadi qadar weeye, qari niyeysana. Masalaad baa la tukanaya, sheekh, maxaa kugu dhacay? Falalifu ay fil alifi aliftii dhexdeysii inwi qadar, yani alciraaba qadarde. Falalifi, falalifa ay fil alifi, xaggan alaliftani fii baa u qadaraysaa. Maxay u qadaraysaa? Fii baa u qadaraysaa. Falalifa ay fil alifi alifta dhexdeeda inwi qadar oo qari, fiihi alifka dhexdeeda alicraaba qari, hayra aljasmi jasmada markii laga reebo, jasmada hee markii laga reebo. Yacni alifta maxaa lagu sameeyaa? Alifta waa la godaa, ficilka mudaarica waa la godaa, waana la kordhigaa, waana la hoos dhigaa. Miyaa ficilka ma la hoos dhigaa? Waa la godaa, waana la kordhigaa, waana la reebaa. Marka wuxuu ku yidhi khayraljasmi, maxaa soo haray? Godaalkii iyo kordhigii. Godaalka iyo kordhiga ku qari alifta. Marka macnuhu intaa keliya. Markaa ma ku dhacay? Falalifa ay fil alifi alifkii dhexdiisii inwi qari, fiihi alifka dhexdiisa alciraaba qari, hayra aljasmi jasmada kii ka soo haray, hayra aljasmi jasmada wixii jasmada mooyaane. Marka hayradaasaa mafcuula. Falalifa alifkii ay fil alifi alifkii dhexdiisii inwi qari, fiihi alifka dhexdiisa hayra aljasmi jasma waxaan ahayn qari wey macnuhu. Maxaa jasme ahayn marka? Annasba walrafca. Wa abdi muuji nasba maa ay aladii kii kordhigiisi muuji, ka yadcuu oo kale ahaa, yarmii wa yarmii oo kale ahaa. Warkaa ma ku dhaca isna? Muxuu ku yidhi? Yaa kariim, yaa kariim. Alifta horta wuu khatimay. Alifta ciyaarta ku khatin ficilka alifta wata oo mudaarica ah, damadana ku qari, fatxadana damadana ku qari, reebniinkana la la damadana ku qari, fatxadana ku qari. Jasmada xagga inoo dhig, waa lagu iman doonaaye. Intaa ma haysaa? Wa abdi muuji nasba maa ayiladii de kii kordhigiisana muuji, ka yadcuu oo kale ahaa iyo wa yarmi oo kale ahaa. Yarmi iyo yadcuuna hee kordhiga u muuji, kordhiga u muuji. Eeg, aliftii soo dhaafna. Alifta maxaa la yidhi? Dama iyo fatxa iyo sukuun. Maxaa la yidhi? Dama iyo fatxa ku muuji. Reebniinkiina khayraljasmi baa lagaaga soo reeba. Alifta qafil ku soo xiro. Maxaa ku haray? Kii wowdaya kii ya-da soo maahan? Kii wowdaya kii ya-dana waxaa lagu yidhi kordhiga soo muuji. Maxaa haray marka? In la godo iyo in la reebo dee. Maxaa haray? In la godo iyo in la reebo, labadaasuu ku geli doonaa.
Falalifa fi lalifi, alifta dhexdeeda inwi muuji, inwi qadar fiihi alifta dhexdeeda hayra aljasmi, jasma waxii aan ahayn. Wa abdi muuji nasba maayi ladii kii kordhigiisi muuji, ka yadcuu oo kaleeta ahaa, wayarmii oo kaleeta ahaa, asagana nasbadiisa muuji. Warkaama ku dhacay? Wanwi niyeeso arrafca, wanwi qari arrafca, rafcadiina qari, fiihimaa labadan dhexdooda, labadee? Yadcuu iyo yarmii. Maxaa ku qarinaysaa? Maxaa ku qarinaysaa? Rafcada ku qari, waa lagu dhammaystiraa. Rafcadii ku qari, fatxadiina ka soo muuji. Soo muusan ku dhihin? Maxaa u haray ayaga? Jasmadii. Labada qolba jasma u harta dee. Labada qolba maxaa u haray? Jasmi. Alifta maxaa la yidhi? Fatxa iyo damo ku qari. Kuwana maxaa lagu yidhi? Fatxada ka soo muuji, damadana ku qari. Maxaa ku haray marka? Labadaba jasmaa ku hadhay, soo maahan? Waxdif tuur jaaziman xaal aad tahay mid reebaya halaahahunna, saddexdoodaba tuur, saddexdoodaba hee tuur. Saddexdee? Yacni xuruuftii saddexda ahaabaa laga wadaa. Warka baa ku dhacay, soo maahan? Waaya, halaahahunna, saddexdoodaba tuur. Waxdif tuur jaaziman xaalaa tahay mid ma garanaysaa reebaya halaahahunna, saddexdood. Hunnadaasi waxay ku laabanaysaa ay hee cala alxuruufi, ay alxuruufu halaatha weeye, xuruuftii saddexda ahaa tuur. Taqdi aad gudatide xukman, xukun aad hee gudatide, xukunkaasoo laaziman khasabade. Taqdi marka haddaa ku macnayso ay tu'addi, aad gudatid haddaa ku macnayso, mafcuul bay qaadanaysaa. Xukman mafcuul ahaan bay u qaadanaysaa, mafcuulun bihi mansuub, soo maahan? Taqdi aad gudatide, soma jeedid? Aad hee gudatide xukman, xukun aad gudatide laaziman. Haddaan taqdi ku macnayno bimacnaa taxkumu, taqdi aad xukuntida haddaan dhahno, maxay la macno noqotay? Taqdi maxay la macno noqotay? Taxkumu dee. Yaa ila laa ilaaha illa Allah, yaa ila socda? War heer meela socotaan idinku? Taqdi yaa la macno noqotay? Taxkumu. Xaggana maxaa yaal? Xukman. Ka soo saar meesha waxaan raba dhaqso. Mafcuul mutlaq. Baaraka Allahu fi salam socoti. Marka haddaan marka taqdi aan u macneeyo bimacnaa taxkumu, mafcuul mutlaq nooceeyaa soo baxay? Lafdi mise macnawi? Macnawi buu noqon, soo maan? Lafdi mafcuulka laba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Mafcuul mutlaq maxaa loo qaybiyaa? Labo. Qumtu qiyaaman maxay tahay? Waa lafdi. Qumtu qucuudanna macnawi. Hadda marka taqdi aad xukuntida haddaan dhaho, muxuu noqonayaa? Mafcuulkii macnawiga, mafcuul mutlaq macnawiga ka soo baxay, soo maahan? Taqdi aad xukuntide xukman, xukun aad xukuntide, xukunkaasoo laaziman ah. Laakiin taqdi haddaan ku macneeyo hee tu'addi, aad gudatid haddaan ku macneeyo, maxay noqonaysaa? Mafcuulu bihi xukman noqonaysaa. Cabdullahi, ma la socotaa? Waay. Dakara wuxuu sheegay fiiha baashu waa kulaatay. Dakara wuxuu sheegay shiikhu fii haadayn albeyteyni, wuxuu sheegay kayfiyat alicraabi fi lficil muctal loo ciraabay. Fadakara wuxuu sheegay ana alalifa, alifta, yuqadaru fiiha in lagu qarinayo hayruljasmi marka laga reebo, wa huwa rafcu wanasbu weeyaan. Naxwu zaydun yakhshaa fayakhsha, naxwu zaydun fayakhsha hee fayakhsha marfuucun wey, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun hee cala alalifi. Walan yakhsha fayakhshaana mansuubun weeye, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alif weeye. Wa ama aljasmuna fayadharu uu soo muuqan doonaa, yani liannahu maxaa yeelay yuxdafu lahu alxarfu alakhiir naxwu lam yakhsha. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa abdi nasba maa ka yadcu yarmina, wuxuu ku ishaaray ilaa ana anasba yadharu fiihim fiima aakhiruhu waawun aw yaaun, naxwu lan yadcuwa walan yarmiya. Wa ashaara biqowlihi alrafcu fiihi manwi ilaa ana arafca yuqadaru fi lwaawi walyaa, naxwu yadcuu iyo de yarmi, facalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaawi wal yaay. Wa ashaara biqowlihi waxdif jaazimana halaahahuna ilaa ana halaatha hiya alalifu walwaawu wal yaa wey, tuxdafu fi ljasmi, waa la tuurahaya, naxwu lam yakhsha walam kusidaa lam yakhsha haye, walam yaqzu haye, Walam yarmi facalaamatu jasmi xadfu lalifi walwaawi walyaa weeye. Waxaasilu maa dakaru, maxaa ka soo xasilay ardayow? Ana rafca godaalka yuqadaru fi lalifi baa lagu qariyaa, walwaawi baa lagu qariyaa, walyaa'i baa lagu qariyaa. Wa ana aljasmana yadharu fi halaat buu ka soo muuqdaa, bixadfihaa buu kaga soo muuqdaa. Dee muxuu kaga soo muuqdaa? Bixadfihaa. Wa ana nasbana yadharu fi lyaai walwaaw wa yuqadaru fi lalifi. Baabu nakirati walmacrifati, nakiradii iyo macrifadii. Maxaan ka soo baxnay? Baabu lmucrabi. Yani waxaan asmaadii wax laga asmaadii baa laga hadlaya, maogta isimka mar maxaa u fiirinaa? Mucrab iyo mabninimo baan ka eegnay. Ukiyaala waxaan u xiranaa ah mebni iyo mucrab. Marna isimka hadda maxaa u xiranaynaa? Ukiyaala ahee mucrab inuu noqdo nakiro iyo inuu macrifo kale yahay. Nakiratun qaabilu almu'athira awaaqicun mawqica maa qad dukira ilaa calaama. Calaamad uma baahna. Macrifada ka waran laakiinse maxay u baahan tahay macrifadu? Calaamad. Rajulun markaa macrifo raba inaan ka dhigo, haye, muxuu noqonayaa? Waa inaan al keenaa. Haddaan al keenin macrifo ka noqon karaa? Maya. Marka maxaan leenahay? Waxay asal ku noqoto nakiradu liannaha laa taxtaaju ilaa calaama. Horta calaamad uma baahna, taasoo masale maaha xaggaa. Marka walmacrifatuna taxtaaju ilaa calaama. Qaacidadu marka maxay tahay? Wamaa laa yaxtaaju hee aslun limaa yaxtaaju. Maxamuud, wamaa laa yaxtaaju, wixii aan baahan oo waxba aan u baahnayn, aslun wuxuu asal u yahay limaa yaxtaaju, wixii baahi hayso. Markaa ma ku dhacay? Wamaa laa yaxtaaju hee aslun limaa yaxtaaju. Taasi waa mas'alo horta waaya. Arrinka labaad, dee nakiradu waa aslu kulli shay. Bini aadamka soo asalka nakira ah. Marka markaasaa u dhalatay 7 beri baa nakira ahayd oo magacaadaan lahayn, soo maaha? Yaa dhashay? Wiil baa dhashay. Wiil muxuu yahaa? Nakire. Markii 7 beri kadib maxaa lagu bixiyey? Axmed. Markaa dhimatid nakiraa ku laabanaysaa. War muxuu yahay? Mayd. Magaciiba lagaala laabayba. Marka kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, asalkiisa shay kasta u laabanaya. Markaa ma ku dhaca horta nakira? Marka waa masdaru nakara, masdaru hee nakara. Nakara ay jacalahu nakiratan ay hayru macruuf, lama yaqaan wey. Maxay nimankii malaa'igta u timi Nebi Ibrahim? Maxay yidhi? Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Muxuu yidhi? Qaaluu salaaman, qaala salaamun qawmun munkaruun. Yani munkaruun la inkaray maaha, ay hayru macruufiin wey, laydinma yaqaan wey. Aaggan aagga hee deegaanka laydinkama yaqaan wey macnuhu. Marka nakira ay jacalahu nakiratan ay hayra macruufin weye. Istilaaxan nakira maxaa la yidhaahdaa? Waa alismu daallu calaa macnan shaa'icin fii jinsihi. Waa alismu daallu, beedka noo sheegi doona. Waa alismu daallu calaa macnan shaa'ic fii jinsihi qaabilin lial aw waaqicin mawqica maa yaqbaluhaa. Nakira haddaa maqshi waa ism kutusiya shay ku faafsan hee jinsigiisa ku faafsan oo al qaadanaya. Hadduusan al qaadanna muxuu joogaa? Boos wuxuu joogaa mid al qaata uu geli karo. Bal beedka fiiriya micnihiisa, beedka micnihiisa bal fiiriya. Muxuu ku yidhi? Nakiratu, nakiradu qaabilu al, al mid aqbasha weeye. Nakiratu, nakiradu qaabilu al, al mid aqbasho weeye. Nakiratu waa mubtada. Dhowr siyaad waa la samayn karaa. Ismu waa laga hormarin karaa. Ismu nakiratin, nakirada isimkeedu qaabilu almu'athir waa la dhihi karaa. Markaa ma ku dhacay? Nakiratu, nakiradu qaabilu al, al mid aqbasho weeye. Mu'athiran xaal ee tahay ashu hee mid wax saameynaysa oo saameyn macrifanimo keenaysa. Aw amase nakiradu waaqicun waa mid dhacaysa, dhacda mawqica maa mid booskii dhacda, midkaasoo qad dukira lasoo xusay oo ah dee mid al qaadanaya. Intaa bal fiiriya. Marka nakiratun horta waxaa la yidhi nakiratun mubtada maan, qaabiluna muxuu yahay? Yaa Waa khabar. Nakiratun nakiradu qaabilu al, mid al aqbasho weeye. Warka sooma dhamaa. Nakiratun soo nakira soo mubtada maa. Mubtadaha iyo khabarka maxaa la rabaa? Tadaabuq inuu ka dhexeeyo. Maxaa la rabaa? Inuu tadaabuq ka dhexeeyo. Xaggana nakira waa dhadig. Haye, qaabilun maxaa weeye? Waa lab. Marka see u tadaabuqeen? Waxaa la dhowr siyaabooda ismu in la keeno. Tusaale ahaan ismu haddii la keeno markaas isma laha ismu nakiratin, ismu soo lab maaha. Marka nakira qaabil marka lab la mudaabaqeenaya. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Yaan waxba la keenin haddii la rabee, nakirada iyo macrifada labadaba, yaa labaduba macnaha kelmadahoodu dhadigba ha ahaadaane, laakiinse waa wasfaani qaa'imaani lilismi. Laa ilaaha ila Allah. War meela socotaa? Annakira soo kelmad maa, almacrifana maxay tahay? Waa kelmad. Labadaa kelmadood waa wasfaani, yah, waa laba tilmaamoodoo qaa'imaani bilismi, isimka ku taagan, yani isimku leeyahay. Waa laba tilmaamood isimku leeyahay. Walismuna muxuu yahay marka? Walismuna muxuu yahay? Mudakarun de. Walismuna mudakarun. Saana waa lagu xaliyey. Meela socotaa? Maxaan ku yidhi? Waxba ayadoo aan isim la keenin, marba haddii nakiro la yidhi waa tilmaana isimku leeyahay, waxayba ka dhigan tahay markaa sida adoo yidhi hee ismu nakiratin adoo ka dhigan tahay. Yaa kariim, markaa ma ku dhaca horta? Ku celiyaa. Nakiratun ism waa loo keeni karaa oo la muujiyo. Haddii haddaan la doonina, haddii la doono lama muujinayo. Waxaa la dhahayaa nakiratun waaba asal ahaanba waxayba u tahay hee wasfun lilismi, walismu mudakar. Marba hadday isimka nakiro sifa u tahayna, hee waxayba ka dhigan tahay sidii meesha inuu ism joogoba. Markaas qaabilu markaa waa ogolaanaysaa. Markaa ma ku dhacay? Nakiratun nakiradu qaabilu al, al mid aqbalaysa wey. Ashi baa laysu haystaa. Mu'ahiran xaalay tahay ashu mid hee wax saameynaysa, aw amase waaqicun waa mid dhacaysa mawqica maa. Mawqica maa, mawqica waa daraf, darfu makaan wey. Maana soma waagii sarfaha somaalan soo dhigan, yah, mafcal iyo mafcil ma soo dhigana sarfaha? Mafcal iyo mafcil maxay noqdaan baan saddex midkood: masder, darfu makaan, darfu zamaan, sooma noqdaan? Hadda mawqicadana waa darfu makaan wey. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida. Maqaacida waa darfu makaan. Maxay mafcil weeye. Mawqic waa mafcil, waqaca mawqic. Waa fahamta soo maa? Wakaa aw amase markaas micnaha saa u saarfi. Nakiratun nakiradu qaabilu al, al mid aqbalaysa weeye. Intaa ma haysaa horta? Taa horta nakira noqon kartaa. Wax kastoo al qaadan kara maxaa weeye? Nakiro. Maxaa kaloo nakira ah? Aw waaqicun, aw amase waaqicun. Nakiradu waaqicun waa mid dhacda oo timaada, saasaa dhahaysa. Aw amase waaqicun waa mid dhacda mawqica maa ay ladii kii booskiisi mid timaada weeye qad dukira lasoo xusay. Kan lasoo xusay miyaa hadda sheegnay? Midka lasoo xusay waa kii, Cabdiraxmaan? Midka alka wata weeye dee. Hadda muusan ku dhihin mid al wataa nakira, midkii al qaadan kara baa nakira noqo, soo muusan ku dhihin. Halkan wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxaa kaloo nakiro ah yah kii jooga boos mid al qaadan karo waaye. Nakiratu nakiradu qaabilu al, al mid aqbalaysa weeye. Mu'ahiran xaalay taha ashu mid wax saameynaysa, bitacriifi saameynaysa. Aw amase waaqicun waa mid dhacda nakiradu mawqica maa mid booskiis qad dukira lasoo xusay. Haa, waaya. Fiihi waxaa ku jira fii annakiratu nakiradu maa mid weeye yaqbalu al qaadanaysa oo wa tu'athiru fiihi ku saameynaysa atacriifa ku saameynaysa. Aw amase nakiradu mid weeye yaqacu dhacaysa mawqica maa mid booskii, mawqica maa mid booskii baa nakiradu dhacdaa yaqbalu aqbalaya al aqbali kara. Fa mithaalu maa yaqbalu al wa tu'athiru fiihi atacriifu rajulun weeye. Fataquulu waxaa dhahaysaa arrajulu, arrajul baa dhahaysa. Rajul nakiru ahaa, arrajul maxay noqotay? Nin ka sooma noqon? Maxaa u keenay ka'da? Asha way saameyn bay la timi, macrifo weye. Markaa waxtarasa biqowlihi wuxuu ka saaray biqowlihi markuu dhahayey mu'ahiran Wa tu'athiru fiihi tacriif wuxuu ka saara mimaa yaqbalu al walaa tu'athiru fiihi aysan saamaynaynin atacriif, aysan ku saameynaynin. Ka Cabaas oo kale waa magacyada calamka ahaa. Ka Cabaas oo tiro maxaa tiri calamka ahaa? Fa innaka taquulu waxaa dhahaysaa fiihi haye, maxaa dhahaysaa? Alcabaas. Maxay u siyaadisay Cabaas iyo Alcabaas? Waa isku macne, hal nin bay wada sheegayaan, waxba ma soo kordhin, soo maahan? Taas marka waa hayru mu'athira. Fatudkhilu calayhi al laakinahaa hee lam tu'athir fiihi tacriifa ku saameyn mayso, li'annahu maxaa yeelay macrifatun weeye. Maxay macrifo ahayd? Qabla dukhuulihaa calayhi, intaysan gelin ka horba maxay ahayd? Macrifo ahayd. Laa ilaha ila Allah. Wa mithaalu maa mid tusaalihii waqaca dhacay mawqica maa yaqbalu al, al wax qaadan kara booskii kii joogana hee duu weeye, allatii duudaasoo bimacnaa saaxib ah. Duu al ma qaadan karta ayadu? Duu al duu ma la dhihi karaa? Maya. Laakiinse duu haddana nakiraan dhahayna, duu waa nakiraan leena. Yaa akhi, hadda maxaad tiraahday? Duu nakira waxaa noqda wixii al qaadan kara. Tacriifka in dambe hilmaamin, wixii aan al qaadan karin laakiinse jooga boos mid al geli karto. Warkaa ma ku dhacay? Tusaale duuda oo kale bimacnaa saaxib weeye. Saaxib al ma la siin karaa? Meesha duu maxaa lagu buuxin karaa horta? Saaxib. Saaxibna al ma qaadan karto. Haga maxaa ka dhashay marka? Duu waxay la mid tahay saaxib, saaxibna waxay qaadan kartaa al. Hadday saaxib al qaadan kartana waa nakiro, sidaa daraaddeedna duuna waa nakiro. Baashan qaacidada saas ka soo baxaysaa, waa fahan soo maahan? Maadaama duu, maadaama saaxib oo duu la mida xagga macnaha ee saaxiib al qaadatay, yaa al ogoshahay, saa nakiro ku tahay, duuna hee yee xukunka la wadaagtay saaxib bay xukun nakira noqotay. Yaysan alba qaadan karin, maxaa yaysanba al qaadane? Hee, yaa al qaadashada u haya? Al qaadashada yaa u haya, Maxamuud? Saaxib baa u haysa. Yaa u haya? Haahey, waa hurdaa, kakac kakac waaye. Halkan marka waa la ishayaa. Xaggan bushin baa timi. Bushin mataqaanaa? Bushin waxaan loo yaah waa la bushiyo. Waxaa la yidhi tacriifka meesha aad keenteen ma dhammaystirna. Muxuusan ku dhammaystirnayn? Waxaa jidha yaah erayo nakiro lagu magacaabo, yaah alna aan qaadan karin, boos mid al joogana aan geli karin. Oo maxay yihiin? Afar weeye baa la yidhi. Xaalkii markaan dhaho yaa, markaan dhaho yaa Zayd, markaan dhaho yaa rajul, markaan dhaho yaa rajul, markaan dhaho rajul nakiraa dhahaysaan, soo maahan? Rajul halka ay ku jirdho yaa rajul al ma lagu siin karaa? Yaa al laguma siin karo. Mid booskana boos mid al ku jir, mid al qaato uu imaado hee ma aha. Haye, labo, xaalkii baa la mida. Xaalkii ra'aytu waxaa arkay arrajula baa arkay daaxikan, xaal yahay mid qosay. Daaxikan nakiraa ku sheegteen, alna lama siin karo. Bal geli al wakaasi addaaxika rajulan sifa ma u noqonaysaa? Xaal ma u noqon kartaa? Xaalku waa inuu nakira ahaadaa, soo ma ahayn? Haye, maxaa kaloo la mid tamyiiskii? Ishtaraytu radlan casalan. Casalan taasi nakiraa ku tilmaamteen, alna ma qaadan karto oo boos al lagu qaatay hee ma joogto. Haye, ruba kii ee hoos dhigtay ruba rajulin, markaa tidhahda rajulintaasi nakiro weeye baad tidhaahdeen, alna ma qaadan karto. Xagee marka wax markii meesha bushinta ma fahmaysaa? Bushinta xagee ka soo baxaysaa? Bushinta waxaa weeye, yay sheegaya erayadani nakirana waa lagu dhaha, waa la yidhaahdaa. Tacriifkii nakirada oo ahaa wixii al qaadan kara shardigaasna ma buuxinayaan, oo sidaysan u buuxinayn. Yaa rajul markaa dhaho al ma keeni karaa? Yaa rajul ma dhihi karaa? Maya. Maxaa ku jawaabteen? Waxaa lagu jawaabaa la yidhi xaaladaha ka sheegaysa waa xaaladaha caarid ah hadda yimi. Annaguna waxaan ka hadlaynaa asalkaan ka hadlaynaa. Yaa rajul markaad tiraahday rajul al ma qaadan karta nakirana ku sheegteen, waxaan leenahay rajul waxaan oga hadlaynaa biictibaari asliha. Hadda xaalad nidaa bay ku jidhaaya, xaalad nidaha ka saar, xaggaa dhig rajul, banaankaa dhig, nidaha ka fuji, al ma soo qaadan karto. Annagu marka xaaladdaa asalkaa baan sheegaynaaye, xaaladan gaarkaa yaa rajul aa ku nabtay hee wakaa. Marka maxaan leenahay? Taqbalu al, al bay aqbalaysaa min xaysu daatihaa laa min xaysu Hee, kownihaa xaalan aw tamyiizan aw majruura ruba oo kale. Annagu waxaan ka hadlaynaa markaan leenahay nakiradu waa wixii al qaata, asal ahaantaan ka hadlaynaaye xaaladda hadda lagu jiro hee ka hadli mayno. Haye, warkaa mida dhaca horta nimankaa bushintooda ma lagu jawaabay? Yah, maxaa le idinku waxaa ka hadlaysaan xaalad taagan, annaguna maxaan ka hadlaynaa? Asal baan ka hadlaynaa. Rajul ka fuji, ruba ka fuji, rajul waa qaadan kartaa, soo maa? Yaa rajulu yaada ka fuji, way qaadanaysaa al. Laakiinse yaa rajul markaa dhaho waa sax, ma qaadan karto, laakiinse hee dee xaaladday ku jirtaan oo ogolayn, laakiinse asalku way qaadan kartaa. Dood kalaa timaadayo, waxaa la yidhi tusaalahan ka soo saara mushkiladda ku jira. Laqiitu rajulan, nin baa la kulmay, fa akramtuhu, markaasaan hee karaameeye. Fa akramtuhu, waxay yidhaahdeen huudaas waxaa la helay kuwa macrifo ah oo tacriifka aa sheegta soo hoosgalay, aw maa yaqacu mawqica al soomahayn, mawqica maa yaqbalu al, wixii al qaata booskeeda wixii yimaada saasoo soo ayagan soo nakira maa. Huudaas waa nakiray dhaheen. Sabab dee hawdaas waa nakiro, maxay nakiro ku tahay? Yaa sheegan karta? Baaraka allahu fiik. Booskii rajul anoo idhi weeye, laqiitu rajulan fa akramtu rajulan, baa rajulantii baa haa ku bedelay bes. Marka ha'daasi miyaysan imaan mawqica maa yaqbalu al? Ma timi mise ma imaan? Marka ha'dan dee nakira ku sheega, ila mawqica maa yaqbalu al bay timaaday. Markaa ma ku dhaca horta? Waxaa la yidhi meel khaldan baa la aadeen baasha. Xaggee la aadeen? Ha'dani laysat naa'ibatan can rajul, wa inamaa hiya naa'ibatun can irrajuli. Arrajul bay naa'ib ka tahay baasho. Laqiitu rajulan, nin baa la kulmay, haye, kadibna fa akramtu rajula adoo yiri bay la mid tahay macnuhu. Ashan yacni rajulshan meesha taalla maxaa rabtaa? Nin baa la kulmay, ninkiibaa inkaraameyso ma rabta inaad tirahdid, mise nin cusub inaad sheegtaa rabtaa? Maxaa rabtaa adugu? Kii soo kii ma rabta inaad karaamaysid bes. Dee marka kii inaa haddaa rabta inaad karaamaysid, waxaa kugu khasab ah inaad keento hee al tilmaamaysa cahdiye dikraa tilmaamaysa oo kii hore xusaysa. Marka meesha maxaa weeye? Fa akramtu rajulan miyaa? Maxaa weeye? Fa akramtu rajula, ninkii baan karaameeyey. Markaasaa arrajul inta meesha laga saara maxaa la keenay? Hu. Marka huudani booskee bay joogtaa? Maa boos waxay joogtaa mid macrifaa booskiis bay joogtaa, maa yaqbalu al booskiis hee ma joogto. Xaggaa marka waan ka difaacna shiikha, soo maaha? Wagayruhu macrifatun kahum wadii. Wagayruhu xagee u celinaysaa? Hayru lmadkuuri. Wagayruhu hayru lmadkuuri, kii la soo sheegay heyrkii, kii la soo sheegay kee buu ahaa? Nakirada soo maahayn? Wagayruhu hayru lmadkuuri, kii la soo xusay heyrkiisi, heyrkiisna macrifatun weeye. Hayru waan hayru wagayruhu hayrulmadkuuri, kii la soo xusay ii sheeg heyrkiisna macrifatun waa macrifo, waa macrifo. Kahum oo kaleeto, wadii oo kaleeto, wahindin oo kaleeto, wabni oo kaleeto, walghulaami oo kaleeto, iyo walladii oo kaleeto. Silama socotid? Haye, ay hayru nakirati almacrifatu weeye, wahiya sideetu aqsaam weeye. Almudmaru kahum oo kaleeto, wasmu lishaarati kadii oo kaleeto, walcalam kahindin oo kaleeto, walmuxallaa bilalif wallaam kalghulaami oo kaleeto, walmawsuuli aladii walmawsuuli kaladii oo kaleeto, iyo wamaa udiifa ilaa waaxidin hee minhaa kabni oo kaleeto, kabni hee oo kaleeto. Marka macaariftu waa lixdaas xabo. Qaar qolaa ku darta munaadaha mucayinkaa, yaa rajulu oo kale macrifuu noqda. Muxuu macrifa ku noqday? Yaa ii sheegaya? Qadrigaan kusoo dhiganay. Yaa rajulu, rajul macrifay noqotay. Maxay macrifa ku noqotay? Waxay macrifo ku noqday in loo dhawaaqay.
Baaraka Allahu fiik. Famaa lidii haybatin aw xuduuri ka anta wahuwa sami bidamiiri. Damiirkii buu hore u galay. Damiiroo maxaa tahay? Damiir waxaa loo yaqaanaa luqatan min addumuuri. Luqatan, addamiiru luqatan min addumuur, soo maa? Luqa ahaan waa dumuur. Dumuur maxaa weeye? Dumuur waxa weeye waa waxa isqarinaya. Waxaan dumuur loogu bixiyey, waxaa dumuur loogu bixiyey liqilati xuruufihi haaliban. Xuruuftiisa inta badan iska yar badee. Damiirka xuruuftiisa inta badan hee way iska yartahay, soo maahan? Waka istilaaxanna waa garanaysaan, waa maa wudica lidalaalati calaa hee cala atakalumi walmukhaadabi walghaayib, calaa di takalum wadi lkhitaabi wadi lghaybati. Waaya, marka muxuu yidhi sheikhu raximahullah: famaa lidii haybatin aw xuduuri ka anta wahuwa sami bidamiir. Sami ka bilow, sami ku magacow, bidamiiri damiir ku magacow, maa lidii haybatin haybo kii u saaxiibka ahaa, aw xuduurin ama joogid kii u saaxiibka ahaa. Wadaalika ka anta oo kale weeyaane iyo wahuwa oo kale weeyaane. Ama saxaal ka dhig bade, maxaa ka dhigtaa wadaalika horta usoo qadaraysaa mar kasta. Wasami magacow bidamiiri damiirku magacow, aw wasami magacow maa iladii kii lidii haybatin haybada u saaxiibka ahaa, aw xuduurin ama xaadirnimada u saaxiibka ahaa, ka anta oo kale xaal uuba yahay. Xaalo weeye jaari markaasi. Ka anta oo kale xaal uu yahay iyo wahuwa oo kale xaal uu yahay, bidamiiri, bidamiiri ku magacow. Wasami magacow maa iladii kii lidii haybatin qeybnimada u saaxiibka ahaa, aw xuduurin ama xaadirnimada u saaxiibka ahaa, ka anta oo kale xaal uuba yahay iyo wahwa huwa oo kale xaal uu yahay weeyaane, bidamiiri ku magacow, damiir ku magacow. Yushiiru wuxuu tilmaamayaa ilaa ana damiira damiirku maakii weeye dalla ku tusiya calaa qeybatin ku tusiya ka huwa oo kale, aw xuduurin ku tusiya, wahuwa qismaani weeyaan xuduurkuye. Hee, axaduhumaa damiiru mukhaadabi naxwu anta weeye, wathaani damiiru mutakalim weeye naxwu ana oo kaleeto weeyaan. Waaya, waxaan rabaa markaa aan wadno mar baan insha Allah si guud baan u sharxayaa damiirada, hadda waan socodsiinayna insha Allah. Haye, wadu itisaali minhu maa laa yubtada walaa yalii ila ikhtiyaaran abada. Muxuu ku soo sheegay damiirada hayba iyo xuduur iyo mutakalim in loo qaybinayo, soo maa? Waaya, wadu itisaalin itisaalkii u saaxiibka ahaa, kii mutasilnimada u saaxiibka ahaa, minhu min adamiirina xaaluu ka mid yahay, maa waa midka laa yubtada'u aan lagu bilaaban warka, walaa yelii oo aanan raacin, ilaa ilaa aanan ku xigsan oo raacin, ikhtiyaaran si ikhtiyaaroo doorasho ah, abadan weligeed. Wadu itisaalin itisaalkii u saaxiibka ahaa, minhu min adamiirina xaaluu ka mid yahay, maa ay ladii kii weeye laa yubtada'u aan lagu bilaabaneen warka. Intaa ma haysaa? Kow. Oo walaa yelii aan ku xigsanaynin, ilaa ilaa aan ku xigsanaynin, ilaa waa mafcuul, ilaa aan ku xigsanaynin ikhtiyaaran si khiyaaroo caadiya markii loo hadlayo, abadan weligeed. Xagga muxuu kugu sheegay sheikhu raximah allahu tacaala? Yaah, muxuu kugu sheegay ardayo? Maa huwa damiiru lmuttasil? Wuxuu yidhi huwa aladii laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yalii ilaa aan la soconaynin gadaasheeda. Goorma ilaa gadaasheeda usan raacayn? Ikhtiyaar. Laakiinse markay dani keento, sida daruura shicir markay timaado, hee waa lagu daraya. Wadu itisaalin itisaalkii u saaxiibka ahaa, minhu min adamiirina xaaluu ka mid yahay, maa kii weeye yaa laa yubtada'u aan lagu bilaabanaynin warka, walaa yeli aanan raacaynin, ilaa ilaana aan daba soconaynin, Ikhtiyaaran khiyaar ah, si khiyaar ah, abadan weligeed. Abadan waa darfu zamaan. Marka abadan weligeed aan hee la soconaynin. Kaliyaa'i ya'dii oo kaleeto, wadaalika kaasina kaliyaa'i ya'dii oo kaleeto weeye, iyo walkaafi kaaftii oo kaleeto weeye, oo min qawlika ku jidhay, min qawlika hee ku jidhay, qowlkaaga ahaa ibnii, ibnii wiilkayga ayaa akramaka ku karaameeyey, iyo waliyaa'i yaadii oo kale weeye, iyo walhaa'i haadii oo kale weeye, min qawlika ku jidhay saliihi wiilka weydiiso maa malaka wuxuu haysto. Yaa kariim, warkaa mila socotaa? Yaa wadu itisaalin, itisaalkan u saaxiibka ahi, minhu damiirkaas, minhu damiirkana xaaluu ka mid yahay, maa kii weeye laa yubtadau aan lagu bilaabanaynin bihilkalaamu de aan lagu bilaabanaynin, walaa yeli aan raacaynin, ilaa ilaa aan dabagelaynin, ikhtiyaaran si ikhtiyaara, abadan weligeed, keliyaaye oo kaleeto. Wadaalika usoo qadar marka khabarka keliyaa waa khabar, daalika u keenaysaa. Wadaalika kaasina keliyaaye oo kale weeye, walkaafi oo kale weeye, kaafkaas iyo ya-daasoo hee min qawlika warkaagi ka mid ahaaday. Haye, ama xaal ka dhigtay, sifaha ka dhigina. Wadaalika kaasina keliyaa ya'dii oo kaleeto wey, iyo walkaafi kaafka oo kaleeto weye, min qawlika qowlkaagina xaal uu ka mid yahay ahee ibnii wiilkayga ayaa akramka ku karaameeyey, iyo weliyaa yaadii oo kaleeto weye, iyo walhaayi haadii oo kaleeto weye, min qawlika xaal uu ka mid yahay qowlkaaga ah hee saliihii weydiiso ma malaka wuxuu haysto. Marka walyaai walhaada waxaa ku xiraysaa kalyaai walkaafa kusoo xiraysaa. Waxaan waa tusaalayaal ka dhex saar waaya. Marka labada ya wuxuu u kala keenay, yana waa ya hee yaa mutakalima, yana waa ya'dii ahayd faacilka ahayd, yaa ulmu'anasati almukhaadaba ti ahayd wey. Markaa isku moodin inuu soo celiyey. Addamiiru damiirka albaarisu ee muuqda yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Falmuttasilu huwa waxa weeye alladii laa yubtada'u bihi, midkaan lagu bilaaban, kalkaafi kaafkii oo kaleeto oo min akramka ku jiray, wanaxwiyo wixii lamida, walaa yaqacu bacda ilaa fi likhtiyaari, falaa yuqaalu lama dhaho maa akramtu ilaa ka adiga mooyaane. Waqad jaa'a shuduudan, si shaada waxaa ku yimi fi shicri buu ku yimi, ayadoo hee ilaa gadaasheeda hee dhacaya, ka qowlii acuudu birabbi alcarshi min fi'atin bagad calaya famaa lii cawdun hee ilaahu naasiran. Acuudu waxaa magan galay birabbi alcarshi baa magan galay, min fi'atin koox baan ka magan galay, baqad kibirtay, calaya igu kibirtay, famaa lii maba haysto cawdun weligayba ilaahu asaga mooyaane, ilaahu asaga mooyaane, rabbulcarshi mooyaane, naasirun mid ii gargaara. Ay famaali ma haysto ciwadun weligayba naasirun mid ii gargaara ilaa hu rabbulcarshi mooyaane. Marka maxaa halkaa ka muuqda? Ilaa hu soomaan waa daruura shicri, hadal caadiya lagama dhigi karo. Wa qowlihi baa tusaala qowli shaaciri wamaa calaynaa, maxaa maa calaynaa, maxaa korkayaga ahaaday, yaa maxaa dhib nagu haysaa, idaa maa kunta haddaa adigu noqotay jaaratanaa deriskayga gabar yahay, anlaa yujaawiranaa inuusan derisna loo noqon ilaa ka adiga mooyaane dayaarun qof degaba, qof degaba oo deris noqdaba. Haddaa adigu deris nala noqotay, cid kaleba maxaan ku filanaa? Yeesanba nala noqon deris hadday rabto wey, yee hadday rabto. Yani gabadhu amaan wuxuu leeyahay adaaba nagaga filan deris oo dhan. Muxuu yidhi? Wamaa calayna korkayaga maxaa dhib ah wey, yaa idaa maa kunta haddaa adigu noqotay jaaratana anlaa yujaawirana inuusan deris nala noqon hee ilaa ka adiga mooyaane dayaarun cidna haddaysan deris nala noqon wax mushkilaayo aan ku qabnaa ma jidho haddaa adigu deris nala tahay weeyaan. Tanna maxaa daliilka? Ilaa ki, ilaa ki. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib. Wa kullu mudmarin damiir dhammaantii lahu albinaau dhe xagaa kasoo qabo. Wa kullu mudmarin damiir dhammaantiis albinaa'u mabninimo ayaa yajibu u waajibta lahu kaa. Ilaah adigaa Allah warkaa ma ku dhaca. Wa kullu mudmarin damiir dhammaantii albinaau waa mubtada labaad, albinaau mabninimo ayaa yajibu u waajibta lahu damiirka u waajibta. Walafdu maa Ay aladii kii habdhawaaqiisa jura la hoos dhigay, ka lafdi maa kii habdhawaaqiisuu la mid yahay nusiba la kordhigay. Yacni damiirkan boos kordhig iyo boos hoos dhig hadduu labadaba yaal, hee, isku sibaa loogu dhawaaqaya. Markaama ku dhacay yaa waaya. Wa kullu mudmarin, damiir dhammaantiis, haye, albinaa'u ayaa yajibu loo waajibiye lahu isaga. Walafdu maa jura, walafdu maa ay ladii lafdigii jura la jaray, walafdu maa ay ladii kii lafdigiisa jura la hoos dhigay, ka lafdi maa buu la mid yahay kii lafdigiisa iyo dhawaaqiisa nusiba la kordhigay. Okay, intaas Soomaali carabigiisa akrinayna, xagga ku jirnaa insha Allahu tacaala. Almudmaraatu kulluhaa mabniyatun weeye. Damiiradu kulli waa mabni. Waxyaabihii naxwadu isku waafaqday soo ka mid ma ahayn lishabhihaa bilxuruufi fi ljumuudi, inay xuruufta kala mid noqdeen xagga jaamidka. Walidaa sidaa daraaddeed ayaa laa tusaqar waaya. Wa huwa isaguna kullu damiiri nasbin madinti intaasaa ku joojinaa, soma socoto laakiin. Wa huwa isaguna kullu damiiri nasbin waa damiir kasta oo boos nasba jooga, aw jarin ama damiir kasta oo boos jar jooga, kaasoo ah muttasilin an naxwu akramtuka wa marartu bika. Ka adaa ayaa ka adaa xagga muuqaalka hee, laakiinse midna waa fi maxalli nasbin, fi maxalli jarin. Oka wa inahu wamarartu bika wa inahu iyo walahu falkahu fi akramtuka, fi akramtuka wa fi mawdici nasbin wey, wa fi bikana fi mawdici jarin wey, walhaau fi inahu fi mawdici nasbin wey, wa fi lahuna fi mawdici hee jarin wey. Halkaa nagu joojiyey insha Allah. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.